Wararka saaka aan ka helayno gudaha magaalada Boosaaso waxa ay ku waramayaan in dabley hubeysan ay weerareen saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Weerarka dableyda hubeysan waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in dableyda hubeysan ay doonayeen inay la baxaan hub yaalay gudaha saldhigga, kaasoo dhowaan laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamadii ku sugnaa gudaha saldhigga iyo raggii weerarka soo qaaday waxaa dhex maray israsaaseyn xooggan, waxaana ka dhashay israsaaseynta labada dhinac khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, saldhigga bartamaha Boosaaso ayaa aada loo adkeeyey ammaankiisa kadib weerarkii iyo dableyda hubeysan aroornimadii saaka ay kusoo qaadeen halkaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.